Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha dalka China ayaa booqday masaajid ku yaala dalkaas oo bulshada muslimka ah ku cibaadaystaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka China Li Jinping ayaa booqday masaajid kale oo muslimiinta tirada yar ee ku nool dalkaasi ku cibaadaystaan. Booqashada madaxdan dalka China ee masaajidada muslimiintu ku cibaadaystaan ayaa soo jiidatay warbaahinta dunida. Madaxweynaha China ayaa safka hore ee salaada galay muslimiintu ay ku tukanayeen masaajidkaas, isagoo qabsaday sujuud, islamarkaana muslimiinta kula cibaadaystay masaajidka. Booqashada madaxweynaha iyo xubnaha kale la socday ayay ku soo dhoweeyeen muslimiintu guriga Ilaahay, waxaana yaqiinsaday in cudurka sida weyn u saameeyey dalkiisa coronavirus uu yahay ciqaab xagga Alle kaga timi, jawaabna u ah dhibaatada ay ku hayeen muslimiinta ku dhaqan dalkaasi China. Hadda ka hor ayaa loo diiday inay si xor ah masaajidka ugu tukadaan muslimiinta ku nool dalka China. Madaxweynaha dalka China ayaa booqday masaajid ku yaala dalkaas oo bulshada muslimiinta ah ku cibaadaystaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka China ayaa booqday masaajid kale oo muslimiinta tirada yar ee ku nool dalka China ay ku cibaadaystaan. Booqashada madaxda dalka China ee masaajidada muslimiintu ku cibaadaystaan ayaa soo jiidatay warbaahinta dunida, wuxuuna madaxweynuhu safka hore salaada galay muslimiintii ku tukanaysay masaajidka, isaga oo qabsaday sujuud, islamarkaana muslimiinta kula cibaadaystay masaajidka. Booqashada madaxweynaha iyo xubnaha la socday ayay ku soo dhoweeyeen muslimiinta ku nooli dalka China masaajidka Ilaahay, waxauna yaqiinsaday in cudurka sida weyn u saameeyey dalkiisa ee coronavirus uu yahay ciqaab xagga Alle uga timi, jawaabna uu ah dhibaatadii lagu hayay muslimiinta ku dhaqan dalka China oo hadda ka hor loo diiday in si xor ah ugu cibaadaystaan masaajidada dalka China. Madaxweynaha dalka China waxa uu markii kadib muslimiinta ka codsaday inay u duceeyaan inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysata dalkiisa ee uu ku saliday xanuunka coronavirus, inuu Ilaahay ka dulqaado dalweynaha China. Madaxweynaha China ayaa sidaasi ka bariyey in muslimiintu ugu duceeyaan dadkiisa iyo dalkiisaba. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka China ayaa booqday masaajida kale oo muslimiinta tirada yar ee ku nool dalkaasi ku cibaadaystaan, waxayna muslimiintaasi ku qaabileen soo dhoweyn, isagoo dhankiisa ka codsaday inay u duceeyaan dalkiisa oo ay Alla uga baryaan inuu ka dulqaado dhibaatada cudurka coronavirus ee ku habsatay dalweynaha China. Tallaabooyinka hogaamiyaasha dalka China ee booqashada masaajidada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalka dhibaato weyn soo wajahday kadib markii uu ka dilaacay xanuunka dunida ka qaylisiiyey coronavirus, kaasoo galaaftay dad tiro badan ee gudaha dalkaasi ku dhaqan, ugu yaraan 4900 oo qof. Balse waxaa jira warbixinooyin sheegaya in dhimashada intaa ka badan tahay oo ay jiraan tirooyin dhimasho oo dhanka gobolka Wuhan ka soo baxaya. Komishanka caafimaadka qaranka dalka China ayaa maanta Khamiistii sheegay in tiro ka badan 24,324 qof oo ku nool dhulweynaha dalka China uu haleelay cudurkani. Dhibaatada cudurkan ayaa kusoo bilaamatay magaalada Wuhan oo ah caasimada gobolka Hubei, islamarkaana ah magaalo ganacsi dunidu ku xidhan tahay oo ganacsi leh, islamarkaana ganacsiga China dunida la wadaagta, xudinna u ah waxyaabaha China ugu badan ee laga qaato. Ganacsiga uu China la lahaa dunida inteeda kale, iyadoo ay wadamo badani joojiyeen gebi ahaanba in duulimaadada dhanka cirka iyo gaadiidka badeecadaha qaada ee badda mara sida maraakiibta iyo doonyuhu uga yimaadaan dunida kale. Cawil Muuse Xasan, Cawil Jaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24.